Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhageysta Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, ummadda Soomaaliyeed barnaamijka dhageysanaysa ee maamulada Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, intaba waxaanu rabnaa in barnaamijkan aanu ku dadaalo ilaa Kenya, shanta Soomaaliyeed in aan ugu dadaalo sidii aanu war uga helno iyo sidii aanu barnaamijkan u gaarsiin lahayn midnimo ummad Soomaaliyeed oo la helo, anagoo cadaaladda ku dadaalayn, annagoon cidna ku xumeynin, annagoon cidna ku fadeexadaynin, wixii ka dhacana sida xaqiiqdu tahay aan gaarsiino. Waxaan halkan xoojinaynaa baaqii ka soo baxay culimada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaan halkan ka caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inaanan ahayn afhayeenkii Awdalland State oo aan ka baxay, oo aan ahayn nin had iyo jeer u taagan in la helo ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii, in la helo dadka Soomaaliyeed dhibaataysan sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa, maslaxad looga dhalin lahaa, dadka Soomaaliyeedna dulmiga cidda dulman looga gargaaro oo xaqa loogu gargaaro. In dagaalka socda uu yahay aanu caddayno siday culimmadu sheegeen dagaalu fitna inuu yahay. U jiraa nin Cabdi Xirsi laydhaah oo Kaalgari jooga oo dagaalkan qolada ku sheegtay uu ku sheegay Salafiya Jadiid ay tahay khalad. Walaalayaal, dadka muslimiintu waxaa jira xadiisuu nebigu kaga hadlayo Mucaawiya oo uu leeyahay: "Man yuriidu Allaha khayran yufaqihu fi ddiin." Fiqhu fi ddiin waa masaa'il diini oo istidaalka aayadaha iyo xadiiska qofku meesha uu ka soo qaadanayo waa muhiim. Arrinta ku saabsan dagaalka muslimiinta dhexdooda ka dhaca waa dagaalu fitna, maaha dagaal reer gala, maaha dad gaala in loo hiilinaya, maaha qabyaalad maaha. Xaqu siduu yahayna inaynu cadayno Ilaahay baa ina amraya. Marka hadalkaa ninkaa uu ku hadlay Cabdi Xirsi waa hadal gaf weyn ku ah oo uu yidhi Salafiya Jadiid baa qabta maahee, culimada Soomaaliyeed oo dhan baa qaba. Waana masaa'il diiniya oo caama oo la yaqaano. Waayo dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan weeye dagaalkan iminka socda, dadka muslimiintu inay ogaadeen xuduudo waxa kala leh gaalada iyo muslimiinta. Muslimiintu ma kala laha xad, waa isku mid, waa isku luqad, waa isku diin, dadku waa dad wada dhashay. Marka qatliga ka dhex dhacay waa dagaalu fitna weeye, in heshiis laga dhex dhaliyo oo lagu dadaalo in dhiigga la baajiyo wey, xukun la siiyo qolo gaaro, qoladaasina waa caynkaa, qoladaasina waa sidaa. Walaalayaal, culimmadu way ka gaabsadeen. Marka shaksi isagu hadlayo oo istidaalkiisu kayru istidaal yahay, ummaddu inay ku halaagsanto oo ay ku lugo'da maahine. Waxaynu ognahay nebigu sal Allahu caleyh wasalam in la weydiiyey ninka xamiya u dagaalamaya qabyaalad, wadaniyad, ya xorriyad, inuu Abu Muusa al Ashcari nebiga weydiiyey ninka u dagaalamaya saddexdaas, xamiyad, wadaniyad iyo xorriyad, mashahiid baa? Ninka soomajeeste waa halyey ha lagu yidhaahdo u dagaalamaya, mashahiid baa? Ninka mujaahid u dagaalamaya mashahiid baa? Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay inuu yahay kalimatullaahi hiya alculya. Maanta maxaa lagu dagaalamayaa? Labada qolaba maxay ku dagaalamayaan? Difaac iyo duulaan. Qolana waa difaac, qolana waa diilaan. Qolo waxay leeyihin maamulkaygaad ka mid tihiin, qolana waxay maya, Soomaali baan. Marka ummaddu inay ogaato weeye istidaalka xadiiskaasi qofka wax fahmaya uu ka qaadanayaa. Marka in dhiigga la badbaadiye mooye, xukun gaara oo qolo la siiyaa markay noqoto qolada lagu duulayana, waxaa loo baahan yahay ninka mujaahidka iyo ninka mashahiidkaaba acmaasha qalbiga wey, ilaahun baaba og, cid ogaan kartaa ma jirto. Marka waxaanu rabnaa in maslaxad laga dhaliyo, laakiin in gardaro ay tahay oo u baahan tahay in loo hiiliyo oo dulmiga looga hiiliyo ma keenayso in labadaba laysku diro, in islaax laga dhex dhaliyo keenaysa. Marka ummadda barnaamijkan daawanaysa waxaan u sheegayaa in barnaamijkani ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, maamulada Soomaaliya oo dhexu yahay, islamarkaana aan ku dadaali doono cadaaladda sida ugu wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay meel kastay joogaan, islaax bayna annaas ajar weyn baa ku jira. Ha loo qumo Ilaahay dartii, ha loo heshiisiiyo, dhiiggana ha la baajiyo. Waa aniga oo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.